Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyagoo isku duuban waxa ay sheegeen islamarkaana ku dhawaaqeen guddiyo isku dhafan oo ka kala socda labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, kuwaasoo ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan la xisaabtanka iyo dabagalka musuq maasuqa iyo maamul xumada maayirada iyo golayaasha deegaanka ee dalka. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sidoo kale xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabtaan golayaasha deegaanka iyo maayirada degmooyinka dalka, kuwaasoo haatan gacmo maran ay ka taagan yihiin dadkii soo doortay.
Laba arrimood oo yaryar. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaanu nahay labada xisbi oo mucaaradka ah, oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waxaanu ka shaqaynaynaa hawl ay tahay dhammaantiin inaan ka wada shaqayno, oo ah inaan waddankeena dhisano, wixii inaga khaldanna istusaalayno, farta isugu mudno. Markaa waxaad la socotaan muddo hadda laga joogo 27 sannadood inaynu dowlad madax bannaanahay. Waxaad la socotaan in magaalooyinkeenii dib dhacsan yihiin, guddiyadii aynu doorannay iyo kownsalladii aynu u samaysanay iyo maayaradiina aanay waxba inoo qaban. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland usoo bandhigi doonaa barnaamij aanu ku dabageli doono maayarada iyo guddiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay inoo qabtaan oo aan qabsoomin, iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii. Arrinta kale waxay tahay, waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la socdo inaan hoostiisa iyo xukunkiisa hoostiisa dadku ku dhibaatoon, oo uu il dheer ku eego waxyaabaha ay samaynayaan maayarada iyo dowladaha hoose.
Golayaasha degaanka ee gobollada oo dhan waxaa la samayn doonaa, haddii Al la yidhaahdo, waxyaabo fara badanoo soo socda uu ka mid yahay film documentary. Waxba laysu qarin maayo, filimkaas oo ka sheekayn doono, xaqiiq ka sheekayn doona, si dadku ugu qancaan inay golayaasha degaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara. Sidaa aawadeed way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya uma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaado o dhan bay ka shaqaynayaan. Waxa waana arrinkaasi waa arrin ay isku ogyihiin labada xisbi oo xaqiiq raadina. Guddiyadiina waa kuwana, waad arkaysaan, hawshu saasay u soconaysaa.
Guddidan waxay ka kooban tahay 8 qof oo labada xisbi ah. Haddaan ku horeeyo xisbiga Waddani, Xasan Maxamed Dhiilood, Faadimo Siciid Ibraahim, Yunis Axmed Yunis iyo Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi. Xagga Ucidna waxa weeye Maxamed Cali Muuse Jiir, Cabdiqani Ibraahim Salafo aniga ah, iyo Cabdiweli Xuseen Gaambiye, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Guddidan shaqadeedu waxay noqon doontaa ukuurgalka iyo soo qiimeynta iyo inay research buuxa ka soo sameeyaan wixii ka qabsoomay, wixii qalad ka dhacay 5-tii sane ee golaha deegaan, golayaasha deegaanka.
Casharo badan baanu ka baranay ka xisbiya ahaan. Aad bay uga duwanaan doonaan xildhibaanadaanu soo xuli doonaa kuwa hadda taagan. Waxaa noo qorshaysan dadka waaweyn ee mudakarka ah ee ganacsatada ah inaanu golayaasha deegaanka soo sharaxno, ee magaalada hantida kuleh, ee dhisan karaya, ka shaqayn karaya, ee laakiinse nin aan waxna qorin waxna akhriyin inuu golaha deegaanka yimaado taa.
De waa ogtiino, waa runoo, waxaa ka hadhay sanad iyo dhowr bilood baa ka hadhay. Waxaanu kasii qaylinaynaa waxa weeye kuwa inoo iman doona inay kuwan oo kale noqdaan. Taasaa nagu kaliftay inaanu haddaaya, ma garanaysaa, hawshaa qabanno.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.